Haddii maanta gobolka Salal wax ka dhacaan, ha u malaynina in Salal uun ay ku koobnaanaysa arrinku. Saddexda dalba way saamaynaysaa, maadaama oy dadku ay saddexda gobolba ay wada degaan dadkaas. Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku wada nool, gaar ahaan beesha Salal iyo Awdal, oo ah laba beelood oo aan ku koobnayn Salal iyo Awdal, oo wada dega saddex dal. Saddexdaa dal waxay kala yihiin waa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya. Saddexdaa dal bay wada degaan. Haddii maanta gobolka Salal wax ka dhacaan, ha u malaynina in Salal uun ay ku koobnaanaysa arrinku. Saddexda dalba way saamaynaysaa, maadaama oy dadku ay saddexda gobolba ay wada degaan dadkaas. Saddexdaa dalba ay wada degaan. Wax waliba ka hortagga ayay ku wanaagsan yihiin. Waxaan idin leeyahay, war waxaad wax dhibta keenaya ka fogaada. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, war madax dhaqameedku berigii hore waxay ahaan jireen dad dadka kala badbaadiya ee dad dadka isku dira may ahayn. Meel kastoy joogaan madax dhaqameedku waxay ahaan jireen dad hadday laba beelood wax isyar yidhaahdaan gu'aalula, xitaa wax kale iska daayo, labada beelood ee dagaalamaya hadday ku dhex dhacaan xitaa lama taaban jirin iyaga. Iminka waad arkaysaanoo cid cid bixinaysaa ma jirto. Dhallinyaro badan baa waxaan ku idhi iminka kacday oon cidna waxba ka amar qaadanayn, maadaama oy dee madaxdii dhaqanku ay ku hadlaysa dee waxyaabaha dhallinyarada kicinaya. Waxa weeyaan, berigii hore waxaa la odhan jiray geela duqdiis durdurisay aarankiisana maxaad u malayn. War markuu ninkii weynaa ee madax dhaqameedka ahaa ee dhallinyaradan iyo waxaan ku idhi dadkan hadalkii dejinayay uu ku hadli lahaa laga sugayey uu ku hadlo wax dhallinyaradii kicinaya iyo bulshadii isku diraya, dee ma waxaad ka sugaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, war walaalayaal, war nabaddaa aad ku wada joogtaan, hadday bahashu faraha ka baxda nabad lagu wada joogi maayo. Waad og tihiinoo Ciise iyo Samaroon waa laba qabiil oo iswada dhalay oo meel walba wada deggan. Siiba iminka Somaliland dhexdeeda markaad aragto, Xariirad baa la wada deganyo, Jiri baa la wada deganyo, Cabdiqaadir baa la wada deganyo, Laanta Marahoodaa la wada degan yahayo, Geerisaa la wada deganyo, Gargaaraa la wada deganyo, Garbadadar baa la wada degan yahayo, Lowyacaddaa la wada degan yahayo, Geeris bahashi waxaa la wada degan yahay, Toqoshi baa la wada degan yaho, Saylac baa la wada degan yahayo. Waxaan ku idhi dee dhulka inta gobolka Salal ka kooban yahay oo dhan iyo weliba qaybo gobolka Awdala ka mida sida Geeriso oo kale iyo waa la wada degan yahay. War markaa haddaba dadkii markay sidaa u wada degan yihiin, haddii waxaan ku idhi aanay nabad ku wada noolayn, dee guri walba guri baa ku xiga. Marka waxaan idin leeyahay, dadka madax dhaqameedkaa een beryahan dambe hadal aan Ilaahay iyo ummaddiisuba jeclaysan ku hadlaya, war waxaan idin leeyahay, ee weliba gaar ahaan dibadda ka jooga xaaladda jirta, war dadkaasi dad cid wax u qabtay, cid wax u qabatay u baahan tahay ayay u baahan yihiin. Cid kala fogaysa iyo cid dagaal ugu baaqda midna uma baahna. Mid kalena waan idiin sheegayaaye, ninka maanta meel kale ka yimid ee dagaal ku bu'aya labada beelood dhinacu doonaba ha noqdee, markuu halkaa dagaalkaasi ka dhaco isaguu iska noqonaya, dadkii wada degganaa unba dabka la gelinaya, cidna isbixin mayso. Berigii horena laba dawladood hadday islaayaan, dee shicibku waxba kumay noqon jirin, meeshay doonaan ha joogaan. Laakiin dagaal qabiileed cidna ma bixinayo oo kana inoogu xiga dabka aynu surnaba odhanaya. War hooy, war hooy, war hooy, wax ka dada, war hooy, ka fogaada wax ummadda kicinaya oo ummadda isku diraya. Ilaahay u naxariistay Hadraawi wuxuu odhan jiray, dadkana hiddihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal. War ummaddii sidaa ahayd ee wixii la hayaa dhex ooli jiray.
In maanta la kala fogeeyo oo sidaa lagu hadlo ma wacna. Marka waxaan idin leeyahay, warniyo mararka qaar horta waxaad soconaysaa madax dhaqameedkii Ilaahay ha u naxariistay qaar badan oo dadkii waaya aragga ahaayabaa meesha ka baxay. Marka waxa weeyaan beesha dagaalka ku baaqdayna ha ka noqoto, beesha kale ee sii diyaar garoobaysaana waxaan leeyahay isdejiyaan. Oo labadaa beelood dhammaan madax dhaqameedka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta ku kala nool, maadaama oy bartan dee ay kuwa xaggaa ka imanaya, kuwa xaggan ka imanaya, halka iskugu imanayaan ay gobolka Salal tahay. Waxaan idin leeyahay madax dhaqameedka Itoobiya iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka Jabuuti weliba, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca oo war dadkaa ku kala gurmada. Dadkaasu dad wax u qabtay u baahan yihiin. War waydinka arkay inta gariyaad inta meel ay degan yihiin. War waydinka arkay xaaladda dhulka abaaraha ka jira. War waydinka arkay dadku inay reer guuraa iskaga badan yihiin. War hooy, war qori dable hala tegine. War dadkaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha lagu kala gurmado. Ilaahay ka baqo oo dadkaa ku kala dhex gurmada. War baaqaasaan diraya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan gaadhi karin ha u ducayso, inta aan gaadhi karin ha u ducayso in Ilaahay kala qaboojiyo ummadda walaalaha ee is wada dhashay ee meesha wada degan.